Madaxweyne Xasanow, ilaa iyo hadda waxaan sugaynaa haddaan nool nahay oo aadan raggaa iska beddelin, adigoo suuliga sii gelayo iyo adigoo soo baxayo iyo muuqaalo inay kaa qabtaan oo baraha bulshada keenaan. Niman madaxweyne, ma og tahay in siyaasiyiintii maamul goboleedyada madaxweyneyaashii ay keensadeen iyaga qaarkood inay video muuqaalo ah ka duubteen oo gabdho loo soo kareeyey oo gabdho hotel loogu geeyey ee gabdhihii muuqaalo ka duubeen oo lagu handadi jiray xilligii? Mar kale oo sirtii qaranka la xaday. Yaa xaday haddaba? Waa kuma shaksiga bixiyey muuqaalada Madaxweyne Xasan Sheekh laga duubay sirta ah? Waa kuma shaksiga faafiyey? Waa kuma shaksiga Villa Soomaaliya joogo ee muuqaalkaas madaxtooyada xatooye ahaan uga xaday? Magaciisa iyo halka uu joogo ayaan idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi. Salaamullaahi saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaad si toosa nooga daawanaysaan janalka Xaqiiqa Production. Maanta waxaan faaqidi doonaa sirtii qaranka oo la xadayo daqiiqad walba iyo saacad walba. Sirtii qarankanu lahaa, wax walboo qarsoodi ahaayo bulshada laga qariyey oo qaranka gaar u ahaa ayaa fashilinaa socota. Haddaad arki jirtay xildhibaano iyo wasiiro ama tiim mucaarad ah oo baraha bulshada soo istaago ama TV soo istaago ee hadlo fikirkooda dhiibto, maanta waxaan haynaa mucaarad siyaasiyiin ah oo Geyla Media u noqday meelay waddo ay maraan. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garay si bulshada Soomaaliyeed u gaaro xaqiiqda rasmiga ah. Madaxweynaha wax badanaa uga dignay, wax badanaa u sheegnay, wax badanaanu niri nimankaa maafiyada ah walaalow ha kala reebin. Odaygii Farmaajoha ha raacaan, ha tagaan Istanbul. Mudane madaxweyne, maxaa qaldan? Maxaad isku dhigatay? Ma ogtahay muuqaalka aad Eritreya u duubtay oo sirta ahoo la xaday? Cidda xaday ma og tahay? Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Amarmaankii madaxweynaha oo ilaa xilliganna ah ayaa duubaya sirtii qaranka, muuqaalo aan bulshada loogu talagelin oo special ahaa oo dowladda Eritreya iyo ciidamada Eritreya ku sugan loogu talagalayaa jiray. Muuqaaladii ayuu dirayaa, Geela Media u dirayaa, Fahad Yaasiina soo wacayo, Farmaajaa soo wacayo, soo diraa leeyahay, luuqa kusoo dir baraada, waa loo dirayaa. Madaxweyne Xasanow, ilaa iyo hadda waxaan sugaynaa haddaan nool nahay oo aadan raggaa iska beddelin, adigoo suuliga sii gelayo iyo adigoo soo baxayo iyo muuqaalo inay kaa qabtaan oo baraha bulshada keenaan. Nimankaan niman wuxuusha wey, nimankaan nabadii nolol nimankii ahaa niman la fahmi kara maaha. Madaxweyne, ma og tahay in siyaasiyiintii maamul goboleedyada madaxweyneyaashii ay keensadeen iyaga qaarkood inay video muuqaalo ah ka duubteen oo gabdho loo soo kareeyey oo gabdho hotel loogu geeyey ee gabdhihii muuqaalo ka duubeen oo lagu handadi jiray talada hayeen dalka? Xilligay talada dalka hayeen way ku handadi jireen raggaas. Nimankaa maafiya wey, waxay u naxayaan ma lahan, waxay kala reebanayaan ma lahan. Waxaa weeye use and throw la dhahaa, dadka inta isticmaalaan ayay maaragtay sida gondhabkii u tuuraan. Nimankaa niman maafiya wey, wax badanay soo wadaan. Kaamaramaankaadii, kaamaramaanka aada xafiiska ugu timid inuu muuqaal inta kaa duubo Fahad Yaasiin u diro, miyaad garowsata madaxweyne? Ma garba oo maantii fadeexadoo la wadwado bannaanka? Muuqaal oo aanan sir ahayn laakiin loogu talagelin bulshadu ahaa, muuqaalaan warbaahinta qaranka loogu talagelin oo ahaa, muuqaal wuxuu ahaa special ah oo madaxweyne Afwerki iyo loogu talagalay bahalkii ciidamada meesha jooga, laakiin faruhu ka baxay. Sirtaadii hadday bannaanka taalo, safar kastoo u baxaysa la og yahay, goob walbo aa istaagaysa la og yahay, ee tiimkii meelaha fafadhiyaan, wax walba lala socdo dhaqdhaqaaqaada, inay ku dilaana halis ugu jirtaa. Sidii Injineer Yariisow loo dilay ama sidii adiga Hotel Maa'ida lagugu sigay, sidii oo kaleeta inay dhacdaa laga yaabaa. Nimanka ha dhayalsan, hana yaraysan. Wallaahi nimanka maafi wey, Shabaabay ka dhex hadlaayaan, cid kale ka dhex hadlaayaan, xoogga dalkay ku dhex jiraan, nisay ku dhex jiraan, booliskay ku dhex jiraan, shaqaalihii rayidkay ku dhex jiraan, madaxtooyaday ka shaqeeyaan, xafiiskii xukuumadday ka shaqeeyaan, wasiiraday qaar ka mid yihiin, maamul goboleedyadii ku jiraan, way fara badan yihiin. Haddaad isdhigato laakiin haddaad tiraahdo alla kuwaan waxba ma qaadayaan, haddaad tiraahdo kuwaan waa qarankay u shaqaynayaan, Kadaa wadaniyiin weeye. Waxaa kugu soo socday webiga yaaweyn. Xasan Shiiqow, warkayga ha ku soo gaaro. Nimankan tiimkii laga adkaaday, tiimkii waddanka 5ta sane Shabaab ku naasnuujin jiray, wax kasta soo wadaan, wax walba ka suuroobo, wax walbay faafinayaan. Geyla Media shalay wuxuu soo daayey, bilo ka hor wuxuu soo daayey ama bil ka hor, ninkii sarkaalka ahaa ee muuqaalka laga duubo nabad sugidda ahaa, ninkii sarkaalka ahaa ee Shabaabka ahaa ee nabad sugidda Beledweyne ku qabatay ayay soo daayeen. Waad ogtahay, looguma talagelin bulshada ilaa qofkaas la xukumo oo maxkamad la geeyo oo cadaaladda hor istaago. Dheg talaqumaada siin, waa ka aamusta, waa ka sii socotay. Maantay shalay muuqaal ay soo daayeen taxane ah ilaa berri, ilaa berri dambena socon doono, dhowr qaybood loo kala jarjaray, dhowr iyo 30 daqiiqo ah. 5 daqiiqo shalay ka soo qaateen. Shantaas daqiiqo waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qalqalgeliyo, in lala socdo, inay dareemaan in lala socdo. Memerigii lagu duubay madaxtooyadu dhex yaallaa, taleefonkii maaragtay memerigaasuu ku jiray madaxtooyadu dhex yaallaa, laptopkii lagu isticmaal madaxtooyadu dhex yaallaa. Yaa dhiibay sirta? Ma ogidiin. Ninkaasaa dhiibay sawirqaadaha madaxweynaha, kaamaramaanka Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo kaamaramaankiisii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan kaamaramaan u ah. Kaamaramaanadu way kala yihiin, muuqaal duubo iyo sawirqaaday kala yihiin. Xisku ha shaqeeyo, xisku ha shaqeeyo. Wiilasha cusub ee hadda la socdo marka laga soo tago joogo, asigaa duubo muuqaalka, isagaa qaaday, asigaa faafiyey, isagaa Fahad Yaasin u diray. Mayahu siyaasaddu way dhib badan tahay, qof kastana wuu ogyahay. Nimankaas siyaasad ma yaqaanaan, saaxiibtinimo ma yaqaanaan, qarannimo ma yaqaanaan, wax ay dhowranayaan malahan. Waa nimankaad ogeydeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood muuqaalo ka duubtay iyagoo haween la baashaalayo, la tacaamulayo, sariirta jiifa oo gogol u fidsan tahay, oo xaalatu dunya ka guuray oo xaalad kale ku jiro oo ninkal hawaana ahayn ayaa muuqaalo lagu xaday. Dhab waa loo diraa. Wax yar kadib hogaamiyahaas markuu iswaalo luuqaa loogu dirayaa. Ilaa iyo hadda hogaamiyaalaa joogo raggii ka mid ah. Anigu hebel iyo hebel ma lihin, muuqaalahaase laga hayaa raggaas. Waa lagu gumaystaa, waa lagu harawsadaa, waa lagu bahdilaa, waa lagu ilhaanaystaa. Gumaysi dadbanay ku jiraan, ma diidi karaan, maya ma lahan, waxba ma bedeli karaan. Waa kuwa ilaa haatan diidan dagaalka Shabaabka. Sabab ma taqaanaa? Muuqaaladaas laga hayo wey. Wax yar kadib hadduu iswaalo oo qab laga dareemo ninkii iyo kibir, WhatsAppka dhac loogu soo siinaa wax yar short oo lasoo jaray. Ilaahu, Ilaahu hana duleyn, Ilaahu meel xun hana istaajin, Allow meel xun hana istaajin oo na astur. Ceebo ma astura, ceeb Allah astura haddii la yidhi. Nimanka noocaasa, dhaqanka noocaasa leh, dadnimadii ka tegey, dulliga ah ee haweenka ku mashimaya ragga, haweenka ku mashimaya madaxda, weliba madaxda saaxiibadood oo ku siyaasadda, ilaa kuwa kale maba aaminayaan. Hogaamiyeyaashii iyaga la shaqaynaya qaarkoodaa la sumeeyey oo dhintay, qaar baa si kale loo galay, qaar baa cararay, qaar baa shakiyey, qaar baa rasaas lala dhacay. Waxaas oo dhan Soomaali oo ilowsho dhowda, maba xasuusnaba wixii la soo maray, ma xasuusna. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuba iloobay 3 jeer in la weeraray, 3 jeer isku day dil inuu ka badbaaday, wuuba iloobaba. Xilkiyaa ka tambadiyey, waa mahsane, laakiin maalinaan maanta ahayn ayaad eedi doontaa, waana ka sheekayn doontaa hadalkayga. Muuqaalkan gaarsiiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheikhow, kuwa muuqaalada kaa duubo ee aan aaminka ahayn, gacan aamina wax loo dhiibtaaye, walaalow kuwaas iska qabo. Agaasinkiya kuu joogo weli, tiimkiya kuu joogo, madaxdii korkorele laga bedelo meesha, laakiin kulli nabadii nolola meesha ku macaashayso. Cabdinuura madaxtooyada dhex fadhiyo hadda waa Cabdinuur Maxamed Axmed, ninkii agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada mar ahaan jiray, haddana agaasime ku-xigeenkii Villa Soomaaliya soo noqday, ee aada ogeydeen gabadfalladu dalka ka geystay, oo aada ogeydeen madaxda ha la caayinihii jiray, oo madaxda aflagaadadooda lacago ku bixin jiray, qurbaha lacago u diri jiray, Maraykan iyo Canada, niman afka xoglayaalo joogo. Ninkii aa ogeydeen maantay wuxuu agaasime ka yahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Adeerkiis Faarax Cabdiqaadir oo la jooga. Wareer baa ku daay. Wax yar wax yaroo sir kastoo kusoo kordha meesha Fahdaa loo diraa, Fahdaa lala wadaagayaa xog kastoo meeshaan ka timaado, Fahdaaba gacanta ku haayo. Fahad taliyaha nabad sugidda dadban inuu noqdo oo sirteennii oo dhan haayo, sirtii qaranka haayo, ee inaad is asurtaan oo dadkan kala huftaan oo kala haadisaan oo inta xalaasha aad reebtaan, wax kale oo isi saaran ma laha. Warku isma saarna. Madaxweyne, ka taxadar bilaahi calaykum. Ceeb iyo fadeexad uma soo joogi karno. Nimanka ilaa birito waxba kale soo wadaan, waxyaalo badan ay faafinayaan, anugu fiirsan. Sirta qaranka xafid, adigay xafidiskaa rabtaa, annagay naga rabtaa, qof walbay ka rabtaa, laakiin nimankaas maafiya waayo. Sir qaran ma xifdiyaan, ma ilaaliyaan, wax ka gale male waxaas. Maafiya, maafiyo, maafiya wey nimankaan. Bilaahi calaykum madaxweyne, saa wax ka bedel. Fariinteedii inaad gaarsiin doontaan waan rajaynayaa Villa Soomaaliya oo qarankani loo hiiliyo, maafiyadan horarka ah aan qaranka loo nuglayn laga celiyo, laga waabiyo, yac laga dhaho oo la dareensiiyey in qarankaanu rag iyo rabbiba leeyahay. Intaasaa idinka codsanaya. Qof walboo Soomaali ah oo siyaasadda xilligan dalka lagu maamulayo ee argagixiso xoreynta ah ku qanacsan ee ka soo horjeeda nimankii horarka ahaa, muuqaalkan ha faafiyo, ha gaarsiiyo Villa Soomaaliya, madaxweyneha ha gaarsiiyo, meel walba ha gaarsiiyo. In la kala socnaadaa la rabaa. Qarankan waa loo siman yaha, laakiin xilliba tiima maaragtay dalka maamulaya. Tiimkeeni waaye xaligan, waqtigeeni weeye, waqtigii qaranka loo hiili lahaa weeye, waqti argixisada laga qaban lahaa weeye. Wasalaamu calaykum. Muuqaalkan sii faafiya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi.